Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah howlgal culus oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ka bilowdo gobolka Gedo. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maanta howlgalkooda ugu cuslaa ka fuliyey qeybo ka mid a deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellooyinka oo dowladda federaalku ay samaysa duqeyn aad u xoogan laguna dino horjoogayaal iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka xubno ka mid a. Dowladda Kenya oo cadaadiska ay saarayso dowladda federaalka ay Soomaaliya aada u kordhisay taageerada ay helayso Jubbaland iyo sidoo kale Laftagareen oo aada u xoogeysatay kadib markii la xaqiijiyey in dowladdu ay go-aankama dambaysa qaadatay arrinta Gedo. Kenya oo cabsi badan ka qabta dagaal ka dhaca gobolka Gedo inuu saameyn ku yeeshay mar kale xuduudkeeda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la sheegay safarro uu ku bixi lahay kuna aadi lahay dalka dibaddiisa inuu kaga istaagay xaaladda ka taagan deegaanka. Abaabulka ugu xooganaa ee qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah u dhow Axmed Madoobe ay ku dhex galayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu suurto galaan inay mar kale usoo laabtaan deegaanadooda oo aada u sii xoogeysanaysa, iyo sidoo kale Janan oo bilaabay isna dhankiis inuu bilaabay abaabul uu ku kala furfurayo ciidamada Jubbaland. Wararka qaar oo sheegaya in ciidamada barta ay joogaan lagu siinayo mushaaraad, sidaas daraaddeedna ay suurtagal tahay in laisu banneeyo barxadaha maalmaha soo socda. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share siya. Sidoo kale waxaad maqli doontiin xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo Galmudug. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay xaqiijinayaan in xaaladdu ay aada u sii adkaanaysa saacadba saacadda ka dambeeya. Ciidanka Jubbaland maanta waxa ay wadaan howlgalkii ugu cuslaa ay ka sameynayaan deegaano dhowra oo ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxay halkaasi howlgalka uu yahay mid ku jihaysan siday isaga difaaci lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday wax uga bedeli lahaayeen nabadda deegaanka, howlgallo lagu xaqiijinaya amniga deegaanka sida maamulka uu xaqiijiyey, iyo sidoo kale dadaalada kama dambaysta ee la doonayo in maamulka Jubbaland xilliga kan ay ku difaacdaan gobolka Gedo u muuqda mid gacanta ka sii dhacaya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay doonaysa inay gacanta ku dhigto ayna halkaasi geysto hogaamiyaha kumeel gaarka ay wadato, halkaana lagu soo dhisay Jubbalanta cusub, halkaa lagu soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta xildhibaanada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mateli doona deegaanada Jubbaland. Culayskaasi siyaasadeed oo aada u sii xoogaysanaya ayay wadaan ciidanka Jubbaland siday uga hortegi lahaayeen hayna u fashili lahaayeen qorshayaasha ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa kala shaqeynaya dowladda federaalka siyaasiyiin waaweyn oo reer Jubbaland ah, kuwaasoo qaarkood hadda weli ay saaxiib la yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siday igu suurta gasha dowladdu inay tillaabooyinkaas qaada ayaa la sheegay inuu jiro culays xooggan oo siyaasi ah, kaas oo la saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dad qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga sida weyn ugu dhowdhow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday wadahadallo aan toos ahayn oo ay la leedahay dalka Kenya, ay si toos ugu wargelisay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in Kenya ay faraha la soo gasho arrimaha amniga gudaha Soomaaliya iyo siyaasadda dalka intaba. Waxaa dowladda federaalka ay si cad ugu sheegtay Kenya haddii ay tillaabo qaado taas oo ka dhana midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba, inay tillaabadaasi noqon doonto mid aysan Kenya mahadin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dhankeeda qaadi doonto tallaabooyin culculus, taasina ay abuuri karto khilaaf xooggan oo mar kale soo dhex gala dalalka dariska Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale xiriirkoodu oo aan walba ahayn mid xoogganaa kuna dhisnaa dana gaar ah oo Kenya faa'iida ugu badan ay qabto ayaa suurtagala inuu si weyn u saameeyaa la yidhi haddii ay Kenya ku adkaysato taageerada Jubbaland. Balse Kenya arrintaasi dhagaha ayay ka furaysta sida muuqata. Siyaasiyiintu weli waxay wadaan gurmadka, dadaalka iyo abaabulka lagu samaynayo ciidanka Jubbaland. Waxaa la barataarayaa ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa laga shaqaynayaa furfurka ciidamada Janan oo ku haysta gobolka Gedo. Waxay ku guulaysteen iyagoo iskaashanaya dhammaantood inay helaan qaar ka mid ah askarta ka mid ahayd ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo u diga rogtay dhinaca Jubbaland kadib markii ay heleen dhaqaalo iyo taageero ka imaanaysa dalka dibaddiisa. Dalka Kenya ujeeddada ugu weyn ee siyaasiyiinta halkaa ka soo jeeda ay leeyihiin ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku cabtay una sheegay xogta oo dhammaystiran wixii ku dhacay Laftagareen iyo sida ay suurtagal tahay inay mar kale Jubbaland iyana ay waddadaas mari karto. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay guud ahaantooda dadka deegaanku inay xilliga kan u istaagaan Siday u difaaci lahaayeen maamulkooda. Balse sida muuqata, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya inay gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiin ka mid yihi ay gudaha Jubbaland ka wadaan cadaadis xooggan oo dadka rayidka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta naftirkooda laga dhaadhicinayo inay go'aanka dowladda ay ku taageeraan ayna la socdaan. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu guulaystay Jubbaland in la kala saaro, kuwaas oo loo kala saaray laba jiho. Qayb ka mid a ayaa taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo weli ku sugan deegaanadaas, halka qayb kalena ay taageeraysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si cadna uga soo horjeedaan go'aanada ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas ay ku tilmaameen inay tahay go'aano ku dhisan dan iyo ujeedooyin gaar ah oo maanta laga leeyahay deegaanka. Cabdirashiid Janan ayaa bilaabay dadaalkiisa kama dambaysta ah. Waxa uu ka howlgelayaa gudaha magaalada kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu ka shaqaynayaa magacaabista saraakiil cusub, waxa uu hormarinayaa mushaaraadka ciidamada iyo taageerada oo garab taagan yahay. Waxa ay helayaan saanad hub iyo sidoo kale dhaqaale xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qorshaysay in gobolka Gedo si weyn loogu qabto gacanta. Wuxuu helayaa taageeradii ugu xoogganeed oo muddo uu ka heli lahay dowlad federaalka ee Soomaaliya. Janan ayaa ku guulaysta, sida wararku ay xaqiijinayaan, inuu furfur iyo kala qaybin ku sameeyo qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ciidamada Jubbaland. Waxaa halkaasi culays xooggan mar kale soo wajahaya hoggaanka sare ee Jubbaland. Waxaa wararka qaar ay xaqiijinayaan in howlgallo loo baahnaa in la fuliyo ay sortaag iyo lugooyo ku sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha reer Jubbaland, kuwaasoo u muuqda inay qaateen aragtidii Janan oo dhaqaalaha wadatay, taasoo ku aadaneed inaysan marnaba u hoggaansamin inay weeraro ku soo qaadaan deegaanadooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib isugu laabanaya. Waxa uu gaarayaa go'aano adag oo uu ku diyaarinayo halkii loo jihaysan lahaa. Wuxuu u diyaar garoobayaa inuu dagaal kale oo gudaha markaana uu galo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu hadda isugu yimaadeen deegaanada Jubbaland. Waxa uu sidoo kale bilaabayaa qorshe cusub uu ku doonayo inuu kasbado odayaasha dhaqanka ee ka soo horjeeda go'aanada uu doonayo inuu deegaanka ka fuliyo. Wuxuu wadaa qorshihiisa kama dambaysta oo uu guusha ugu dambaysa ku filayo inuu gacanta ku dhigo. Si guud marka loo eego, inuu Axmed Madoobe helo odayaasha dhaqanka, dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland waa hamiin tegey, oo qaar badan oo ka mid yihi waa danley. Waxay helayaan dhaqaalo, waxay barataarayso dowladda. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya haba yaraatee suurtagal uma ahan, mana imaan karto in siyaasiyiinta dhammaan ku sugan Jubbaland ay ka soo horjeestaan Axmed Madoobe, kadibna ay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Jubbaland ayaanba haba yaraatee la maqashii karin wax la yidhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar baa aad u arkaya inay dowladda ku dilan yihiin, aysan haysan mansabkii iyo kursigii ay ku lahaayeen, ayna u arkaan kursiga uu ku matelayo Xamse Cabdi Barre inuu yahay kursi dhintay oo aan awoodda dowladnimo iyo nidaamka caadiga ah ee federaalka midna aan ku shaqaynaynin. Siyaasiyiinta ayaa si adag u doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa marka hore inay isbeddel samayso. Wararka qaar ayaa sheegayay in ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan isbeddel lagu sameeyo, in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha laguna bedelo xubno kale oo ayagu ay raalli ka yihiin oo ay keensanayaan, balse taas ayuu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddaan aadno deegaanada gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale arrinta ku aadan dalka Kenya, ayaa waxa ay muujinayaan xogta iyo xuuraanka halkaa laga helayo in ciidamada Jubbaland ay mar kale heleen saad aad u xooggan oo taageero ciidan loogu talagalay, kaasoo lagu xoojinayo difaaca gobolka Gedo. Kenya ayaa arrintan si cad ugu sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan iyadu wax luga aysan ku lahayn, balse sida muuqata way caddahay oo garoommada ayaa laga soo dejinayaa gargaarka iyo garab istaagga loogu talagalay in lagu caawiyo ciidanka Jubbaland. Waxa ay ka shaqaynaysaa inay arrintaasi noqoto mid u muuqata qarsoodi, laakiin inta badan waxa ay tahay mid bannaanka taalla. Shaqaalaha ka howlgelaya garoonka ayaa mararka qaar lagu amraa inay guud ahaanba isaga tagaan xilliyada la dejinayo hubka culus maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay ogaaday maamulka Jubbaland in xogtiisu ay bannaanka u baxayso ayna gaarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli dowladda Kenya ay isku dayday inay dafirto taageerada iyo garab istaagga ay u sameynayso maamulka Jubbaland, Ayay markii ugu horreysay dowladdu si cad ugu sheegtay inay hayaan caddeymo sax ah oo muujinaya tillaabooyinka ay qaadayaan. Kenya ayaa hadda ka fiirsanaysa waxa ay ka beddelayso go'aankeeda iyo mowqifkeeda ku aadan taageerada ay Jubbaland siinayso. Sidoo kale Kenya ayaa waxay ka fiirsanaysaa taageeradeeda ku aadan midda ay siinaysa Laftagareen oo la doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu cuuryaamiyo halka hadda ay ku sugan tahay Baydhabo. Laftagareen ayaa dadaaladiisa u muuqdaan kuwa si weyn ay xilliga kan looga barataarayo oo siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda magaaladaasi ama dalkaasi Kenya ay si weyn ugu taageerayaan. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyay waa taageeridda Laftagareen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland kuna matala Soomaalida dalkaasi Kenya ka dhaadhiciyey in halka keliya ee looga hortegi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay inaysan mar kale deegaanadaasi la wareegin in looga hortaga magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa arrintaasi loo wakiishay. Waxa uu bilaabo howlgallo xooggan, waxa uu diyaariyey ciidamo ka dagaalama magaalada Baydhabo, duleedkeeda ayuu degay. Haddana wararka soo baxaya ee ka imaanaya dhinaca Baydhabo waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil oo amar buuxa ku siiya saraakiishu inay cagta mariyaan askarta Laftagareen. Askarta oo cagta la mariyo waxay door weyn ka qaadan doontaa xal u helidda nabadda, soo celinta kala dambeynta iyo in laga gudbo qoqobka iyo arrimaha murugsan ee ka taagan ee dhinaca siyaasadda lugta ku haya. Waxay sidoo kale soo yarayn doontaa khilaafyada iyo siyaasiyiinta danleyda ee doonaya deegaanadaas inay si awooda ku joogaan. Waxay meesha ka saari doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeedu ay tahay mid daciif ah, waxaana loo gudbi doonaa in qof walba ogaato ama xubnaha dhamay siyaasiyiintu ogaadaan inaan marnaba awood loo lahayn laga hor yimaado dowladda. Taasina waxa ay suurto gelinaysaa in dowladda go'aanadeeda iyo sidoo kale qodobada ay doonayso inay ka hirgeliso dalka ay ka suurtagalaan, taas oo ka mid tahay doorashada qof iyo cod oo dhowaan laga qabtay markii ugu horreysay iyadoo isku sidkan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xilliga kan muuqanaysa in dowladdu ay laftigeeda doonayso inay si weyn isu muujiso, awooddeeda soo bandhigto, ayna ku dadaasho sidii ammaanka u sugi lahayd. Ciidamadeeda ayaa howlgallo culus ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo. Waxay isku dayayaan inay soo qabtaan kooxaha la dagaalamayay. Waxaa sidoo kale lagu amray inay cagta mariyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay xataa in duqeyn lagu sameeyo goobaha ay ku sugan yihiin haddii ay diidaan inay hubkooda si nabada ku soo wareejiyaan. Diyaaradda oo lagu garaaco kooxdaas ayaa qayb weyn ka qaadan doonta in guud ahaanba ay walaaca amniga iyo midka siyaasadda sii kordhiso. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay wadaan uu yahay in howlgalkooda lagu daro howlgal kale oo lagu barxayo, kaas oo lagu beegsanayo kooxaha nabadiidka, kadibna cagta lagu mariyo, iyada oo la sheegaya inay si weyn isula socdeen. Dhowr jeer oo hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Laftagareen ay gadaal ku wataan kooxdani nabadiidka, kuwaasoo had iyo jeer la taageeraya. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu dira saraakiisha ayaa la xaqiijiyay in weerar wadareed ay soo qaadeen, ayna labada dhinacba hal jiho ay ka soo galeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa looga faa'iidaystay, ayuu yidhi hogaamiyuhu, dadkii amniga sugayey oo muddo ka shaqaynaya deegaanada Koonfur Galbeed. Khilaafka xooggan ee la geliyey iyo inay bannaanka tageen waxay sumcad weyn dil ku tahay dadka deegaanka iyo ayaga sharaftooda iyo guud ahaanba cid kastoo ka shaqaynaysay in deegaanku uu yeesho ciidan mida. Ku soo laabta deegaankiina, ayuu yidhi, haddii kale u diyaar garooba inaanu ku beegsanayno goob kasta oo aad uga sugan tihiin Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa u muuqanaysa ilaa iyo hadda inaan xal waara laga gaarin, ayna xalkeedu sii fogaanayo. Sidaas daraaddeedna ay dowladdu qaadi doonto tillaabooyin adag oo arrintaasi ay si adag ay uga hortegayso wax kastoo carqaladeyn kara ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha ka jira deegaankaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo xooggan ka fulisay gobollada Shabeellooyinka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Goobaha ay weerarada culus oo dhimashada iyo dhaawaca sababay laguna beegsaday kooxaha nabadda diidan ee dalka Soomaaliya, sida ciidamada dowladda iyo saraakiisha ay ku warrameen duqeynta kadib, ayaa waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Tardo iyo sidoo kale Ugunji. Waxaana goobahaasi si weyn loogu beegsaday kooxahan horjoogayaashooda. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo sidoo kale askartii waardiyeynaysay. Goobahan ay ahaayeen goobo ay shirar gaara ku lahaayeen, uga hadlayeen habkay u wajahayaan xaaladda dalka iyo guud ahaanba dagaaladii ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka hay'adaheeda amniga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa si weyn u kordhiyey howlgallada. Waxa ay beegsan doonaan ayaa la yidhi koox kasta iyo cid kastoo loo arko inay falal amni darraa ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Howlgallada dowladda way sii xoogaysan doonaan, waxaana dib loo soo celin doonaa kala dambeynta, wadajirka, wada socodka iyo inay dadku si ammaana ku noolaadaan ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey iyada oo kaashanaysa maamul goboleedyada ka jira dalka hadba halka laga sameynayo howlgallada. Laakiin arrinta taa barbar socotaya waxay tahay inay mararka qaarkood goobaha la weerarayo ay ka dhacayaan arrimo aad looga naxo, taas oo weerarada qaarkood ay waxyeello ka soo gaarto carruur yaryara, haween iyo dad waayeela. Waxaana ciidamada dowladda iyo saraakiishaba laga codsaday inay si weyn xogta iyo xuuraanka u raadiyaan goobaha ay duqaynayaan. Waxaana saameynta arrintaasi yarayn doontaa haddii xogtii xuuraanka la helo inay waxyeello soo gaar dadka rayidka. Guud ahaan tii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd in la sheegay in carruur yaryara oo hal qoys ahaa, haweeney waayeelah iyo dad kaleba ay dhimasho iyo dhaawac soo gaareen. Inkastoo arrintaas aysan ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland xubno ka mid ah iyo siyaasiyiin ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in si adag arrintaasi loo baaro, la hubiyo xaaladda iyo sidoo kale in guud ahaan baaritaan madax bannaan arrintaasi looga howlgalo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa howlgallada aan tirakoobka lahayn, duqaynta aan kala go' lahayn, dadaalada lagu doonayo in lagu xanuujiyo dhinacyada la dagaalamaya dowladda iyo in lagu barataaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya siday tallaabooyin adag hore ugu qaadi lahaayeen oo dhammaan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba xoojiya howlgalladooda ay ka sameynayaan gudaha dalka. Taasina waxa ay dhantaashay dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku sii xoogaystaan degmooyinka iyo gobollada kale ee dalka. Si guud marka loo eegana, xaaladda waxay u muuqataa in dowladdu ay mar kale xoojinayso howlgallada ay ku doonayso sidii ay dalka guud ahaan gacanta ugu dhigi lahayd ayna kaga saari lahayd kooxaha nabadiidka, kuwaas oo caadaystay inay weeraro adag oo dadku ay waxyeello ka soo gaarto ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Daawade, aduu aragtiyada ka dhiiba, sidee baad u aragtaa duqaynta ay samaynayso dowladdu? Miyay kula tahay arrintaas in wax laga bedelo? Guul intee leeg ayay u keeni karta ciidamada? Sidees u aragtaa dhacdooyin kale aan ka soo hadalnay, xaaladda Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba aragtidaada halkaa nagula wadaag. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal.